Eedeynaya waa inay eeddaas meesha ka baxdaa, waa inaad dhahdo waa kuwaana walaalo. Markaad daaweysid oo wiilkaas aad daawadiisa insha Allahu tacaala aad ku guulaysatid, waa kaasaa waan kaala wareegaya mas-uuliyaddiisa. Anaa xataa waxba ku weydiinayno kaala wareegayo, laakiin daawe waa kanaa, daawo u baahan yahay wiilku, waa xanuunsan yahay. Dee waarid baa tahay, waaridaa ahay, waa la xanuunsanayaa. Intaan ka badana xanuun inuu sii faafo oo sii weynaado ma rabno. Intaasaana kaaga soo tanaasulay, intaasaana kugu keenay safar dheer. Dee waa qasab in adeer markaas inuu mas-uuliyadda qaado, anigana aan la qaadno. Ma fahantay?
Haye, hadda mid samee.
Haye.
Horta ma Liibaan mise qof kale?
Waa Liibaan.
Liibaan horta maanta cunuguu ku daaweynaa 10 sano hadda dhiman haddaa suga xataa ismeli. Ninkaas Murusade iyo Dudubla iska dhaleen. Murusade iyo maaragta doqon dabaal.
Laba qalbi adagaa iska dhashay.
Marka qof jilcan meesha ma joogo. Ilaahay naxariistiisa xaggiisa ka jirtaa, Ilaahay naxariistiisa hay siiyo. Ani horta Kenyaatigan hadda aa imaado way ii dadaaleen horta, been ilaacay ilaa hiir.
Fiiri, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Fiiri, su'aalaan ku weydiinayaa, Uma Salmaanay. Hay'adda United, fiiri, hay'adda qaxootiga dhegeyso. Hay'adda qaxootiga badanaa wax ma qabtaan? Qaliimadan yarka ma qabtaan?
Cunugaa saddex mar waay, saddex mar yuu ku dhihin, wax yar waayo ku dhihin. Cunugaa saddex mar waa waxaa isku dhegan ibta kaadada iyo xaniinta isku dhegan, guskiyaa meel uga dhegan, gudaha uga jiraa, saddex qalin waa xataa mar hal mar ma la
Waa ku fahmay, waa ku fahmaye. Hay'adahan qaxootiga oo United Nationka ee waddankaas joogaan waxba mu kiiskan muu geysay? Waxay qabta ma dhahday?
Way qabtaan, way qabtaan, laakiin ninba ninkiis nabiyo ummadaa meesha ka jirta, walaal.
Haye, ma qarashay u baahan yihiin? Qarash yar oo dadka turjuwaaniinta iyo systemka kula wada wax yar oo la sii ma u baahan yihiin marka si kiiska lagu gudbiyo?
U baahan yahay. Qarash hadduu heli lahaa cunuga fiilbaagaa la gaarsiiyey ilaa heer.
Okay, kuwa turjuwaaniinta meeqay qaataan marka? Qarash yar ay qaataan meeqa waay? Maana soo ogaatid haddii qarash yar ay qaataan waan sii karnaayo.
Ilaa 500 oo Kenya le waa wuxuu cunuga xayiri.
Bes khalaas, anagaa siinaya 500 oo Kenya Soomaan, anaa siinayo.
Haye, diyaar waa, laakiin fiiri Black Mama, ani horta afka ma kasaayo. Qof waxaa la rabaa oo Kenya kala yaqaano arrimaha kuu kala dibiri karo oo walaal.
Qof turjuwaani lacagaa siinayna, turjuwaankaas naftiisa shilimaadkiisa yara siinaynayo.
500 lacag maane, 500 waa 5 dollar.
Anaa bixinaya maslaxo, dhib ma lahana. Dhegeyso, fiiri, dhegeyso, Masalmaanay, turjuwaanka Kenya waa ogtahay meel walbu iska taagan yahay. Soomaali Sawaaxili ku hadasho kowdhe, wax weyn inaad erag ka dhigin. Kuwa deriskaagaa kaxaysan kartaa. Labada shilin xataa anagaa siinayna, 200 oo markaas ku shaqeynaya ama 300 oo Kenyaanka ah. Marka inaad waxaas wax weyn ma ahan. Haddii saas barnaamijku ku xiran yahay, ninkaa Salmaan iska dhaaf, kiiska kor u tuur. Lacagtaas yaroo nimanka turjuwaaniinta ee waxa waaye waa siinayna insha Allah. Intaasuu soo ma ahan? Maxay dhahay? 500,000 maa dhahday mise shan meeqa dhahday? Lacagta meeqa dhahday?
500 oo Kenya money ah.
500 oo Kenya, 100, 100, 100, 500 oo Kenya money.
Lacag badan maahan.
Ma kuna mise waa shilin?
500 oo shilin.
Waa maxuu dadka commentiga waraa? Dadka commentiga munaafiqiin baa tihiin, nacala idinku yaaleen. Ka fogaada dadka aad waxa waa isku qarxinaysaan, hoos bay ku suuroonayaan. Ka waran? Dhegayso in adeer, anagaa ku garab istaagayno. Waxaasna wax weyn oo Liibaan loogu mashquulo ma ahan. Wiil turjuwaana soo qabso ama gabar soo qabso. Marka arrintaas u baahatidna soo wac qolkana, ana imaanayo.
Hanaa taqaana hana oo maslaxadda ka hor u imaado aa waxay dhahday nin Afrikaan oo dhaqtara arrimaha gelaya anaa ka saay dhahday.
Fiiri, wallaahi 500,000 waaye, annagaa naqaano. Wallaahi 500 oo milyan waaye, annagaa naqaano. Hoose ku
shan boqol oo kun dabaq maa la iibsanaa? Dabaq waa 500,000. Maxaa idinku
nacala midgeedan dhala.
Maya, maya.
Oo dollar waaye 500,000. Wah.
Saas maaha.
Waa $50 waa waxaa dhagna ka hadlaysaniyo.
Waxaas waa la xalinaya, waa la xalinaya, wax weyn maa inaadeer. Dhegeyso, marka arrintaas ku dhaqaaq, qolkaana imaanaysa
Waxaas haddaa lagu diri karaa, wax weyn maahan. $50 wax weyn maahan.
Inta imaw Ha, inta imaw saan.
Waa ku maqlaa.
Anaa waxay dhahaysa maalintii dhaweed ani imaanaya nin dhaqtar oo Afrikaan ah ayaa meesha kala xiriiro oo arrimahaas fududaynaya.
Hana maa dhahday?
Hanaa dhahda, haa, way itqaan.
Hana maslaxo, hanana noo soo qabo haddaba, noo soo qabo hana insha Allah, inaadeer noo soo qabo.
Ana marka adiga u tagtid qolka balaago la hadal, weydii hadday jirto, laakiin muhiimadda waxaa dee adaa ayadaaba meesha joogtee, hana ma joogtee, iyadaa meesha joogtee.
May, in adeer hadda wax xalinaynaye, hadda xalinaynayo. May, ma hana de ayadaa dhahday.
May raadis.
Waxaan ogahay hana wax badan Kenya ka ogtahay, Katrina.
Ah, Kenyaan horay ahayd, Kenyaan way deganaa jirtay.
Kenya wax badan ka ogtahay hana, ana og, ana og.
Kenya deganaanshaheeda wax ma lagu ogaaday?
May, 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 wallahi wax badan ka ogtahay. Hana wax badan Kenya kala socotaa, system badan ku leedahay.
Weydiiye waa Weydii, raadiyo, weydiiye, weydii.
May, hadda la wacaya, maslaxa wacaya, waa la keenaya qolka.
Abshiroy, turjubaanka
Inaa wacdid balaago, weydii hano inay waxaas jiraan.
Turjubaanka $50 ah barabalayn horta ma lahan.
Ha laga soo gudbo, ma xumee. Marka uu turjumayo yo ku tur ma hay'addu ku turjuma mase dhakhtarka noo? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Cunuga horta arrinta uu u baahan yahay isfurfurkeeda 500 oo Kenya money waaye, 500 oo Kenya money, 100 Kenya money iyo 100 Kenya money, adi lacag $1000 u dhow, $2,000 u dhow camal waa dollar ahaan.
Maxaa dhahda? Ku soo celi gabadha, wax bay qaldaysaa yaa qay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War nimankan wax turjuwaaniinta oo systemka kuu gudbinayo.
Ma turjubaana $2,000 qaata?
Qaadanaya lacagta.
Bismillahi raxmaan, gabadha maxaa ka qaldan?
Lacagta yaa qaadanaya? Lacagta yaa qaadanaya?
Turjumaan ma qaadanaya, heer dhakhtareeda la gaarsiinaya.
Waani leeyahay waxaa.
Markii heer dhakhtareed la gaarsiiyo, arrintiisa la kala tuuro, qofkan wixiisa la siina, saas waa maan turjumaan ma qaadanayo.
Hadda fiiri. Adiga.
Yaa qaadanaya?
La kala tuura.
Inaa lilah, gabadha wax weynaa ka qaldan yaa qay.
Dalaal miya? Dalaal, bismillaahi.
Dhakhtar mise waa dalaal mise waa tahriib?
Dhiibaan og soo wacinaya. Og soo wacinaya, og soo wacinaya go'aanka.
Haye, fiiri bal hal mar gabadha ay dhaaf bal. Uma Salmaani, adi horta walaalahana wareerina, dhegayso. Anaga waxaan ku dhahnay meesha hay-adaha UN-ta joogo ilmahaano kale xaaladooda ma fududeeyaan oo ma qalaan. Waxay ku dhahdaa Haa, dhegayso.
Haa iyo maya.
Haa, way.
Waxaan ku dhahay, dhegayso hadda, dhegayso. Waxaan ku dhahay nimanka barnaamijyadaas foomanka iyo kiisaskaas gudbiyaanaan ku dhahay meeqay qaataan? Ma $2,000 ay nimanka qaataan marka?
Haa, ilaa heer
No, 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 no.
No, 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 waa kaadin. Taas waa operation, lacag weyn oo qalitaan waa lacagta ka hadlaysa.
Ma isbitaalka taas u aadmo?
Taas ma qaataan. Waxaan ii sheegaa, umana runta haddaa rabteen, umana baahna nin oo dalaal oo gudbiya gabadhan. Gabadha hadday UN-ta kaarka leedahay, UN-ta way qalaan. Yes, xaggee joogtaa adi? Xeradee joogtaa?
Xagardheeraa joogaa, shay wax la dhahayo.
Inkastoona ani Xagar Dheer aqaanin, ay ka bedelan tahay xoogaa Soomaaliya u dhowtahay, system adag leedahay, system qaldan leedahay, haddana gabadha ayada hadday ka leedahay kaar, ayada u tegeyso. Runta taas waa ayadaa u tegeyso, ayadaa la xiriirayso, ayadaa u sheegayso, ayadaas ay caawiyeen, ay cunuga ugu qaleen, ayna maxay toole xitaa ayada laftirkeeda laga yaabaa kaarkeeda hadday meel ay layn ku jirto xitaa inay ugu fududeeyaan.
Aniga Aniga midda saxda oo saxsana waxay tahay, haddayba ayadu kaar u diiwaan gashan tahay hay'adda waxay leedahay MCH leedahay, MCH da tegaysaa, cunugay u geynaysaa, warqadii fooma loo buuxinayaa, foomkaasaa loo gudbinayaa, maxaa la dhahay, hay'adda, kadibna dhakhtar ayagaa u ballaminaya, qalliinka ayagaa sameeya.
Maslaxo, waa saas, laakiin fiiri.
Waa sida saxda ah waaye.
Ha, fiiri, laakiin Fiir maya, nimanka turjuwaaniinta oo badanaa adiga warqadaha gudbiyo xoogaa sheexa la siiyaa.
waxaan laalaabka aan ma fahmin. Turjubaan 200, 300 waa $2, $5 la siiyaa.
War xataa 1000 haddii la siiyo Kenya money xataa okay waay, 2000 haddii la siiyo okay waay, laakiin
1000 Kenya money $6 waa, $6 waaye, lacag maaha.
May, waa ku fahmay. Adiga waxaan kaba soo qaadba turjuwaaniinta iyo nimanka waxa gudbiyo kale kiisaska laaluush Kenya aad ugu socdaa, waa la ogsoon yahay. Waxaan u weydiiyey waa intaas, laakiin inay dhahdo laba yacni 100,000 ay qaadanayeen, 50, 200,000 ma soconayso. Inaadeer wax weyna kaa qaldan kiiskaas hadduu asaga doctor yahay.
Maya, Anaa ku fahansiina.
Lacagtaa qaadanaya, lacagtaa qaadanaya.
Lacagta waxaa qaadanayso shay wax la dhahayaa jiro, shaygii ay samaysmi waaye, ma garat?
Shay maxaa waaye? Ma naqaanay.
Kala bar adaa kaa dhiibays, kala barna adaa iska dhiibay.
Hadda meesha la qalay, fiir, meesha la qalay maadaama kala bar bixinayaan, ma $2,000 marka meesha lagu qalaa marka, mise 4,000 mise 5,000 lagu qalaa? Waa xaniye xaniye.
Isbitaalka weyne waxaa la keenaya dhaheen Kenyawi oo Kenya ku yaala, isbitaalka weyn markii la geeyo oo baartid oo diyaarisid qaliinka wixii lagu dhaho oo intaasaa lagu qalaa lagu dhaho oo dhakhtarkiisa waa la heli karaa ay dhahaan, ay ka jawaabaan ii kale maahano, laakiin inta ka sukeyso adaa is abuf garaynaayo adaa wax
War dhakhtar caadi haddii la aadaa $1,000 iyo $500 ay ku filan tahay.
Waa runta, isbitaal caadi ah lacagtaas ku bixaysaaba, isbitaal caadi lacagtaas ku bixiyo. Fiiri, qof hoos joogo oo Kenya joogo oo Dhadhaab iyo dhulkaas yaqaan iyo Xardheere iyo dhulka sheegayso, waxaan ka wada kaamanka sheegayso, maana maanoola soo qabta hoos hadday joogaan dad information hayo kale. Gabadha information inuu ku yaryahay ka baqayaa.
Hadda waay, haddii la helo xataa waxay u baahan tahay, fiiri horta meesha markasta qarashay u baahan tahay, laakiin ayadii haddiisan iscaawinaynin, markii qof kale meesha uu soo galo qarasha soo galaya. Ayada maadaama ay ka diiwaan gashan tahay hay'adda, maadaama ay qaxootiga u diiwaan gashan tahay, arrinka Ayadaa ka jiifta Gabadhan ayadaa ka jiifta.
Oo weli ay dhehayso waa dhoofaya. Maslaxo ku dar. Maslaxow, maslaxow, weli kiiskeeda waxaa ku jira dhoof sidii ayada sheegayso.
Ha, qof leen loo diyaariyo waaye wallahi.
Midda kale hadday caawinayaan xitaa lacag qaadanaya, wax yaaraa la qaadanaya because qofka iyaga ahaa oo gacanta ku haya waxweynkaa ma qaadanayo.
$50, Oo
Lacag badan ma lagaa qaadanayo sida saxda.
Lacaga warqada lagu dhadhameeyo oo yar yar ah lee waa ii sheeg.
Kalena qalitaanka ugu fudud waxa waaye hasuu wiilka hadda sheegaya, adigu wax weynaa ka dhigaysa, laakiin asaga suu sheegaya hadday tahay Oo xaniinta iyo isku dhegan yihiin meesha kale wax yar ay tahay, qalitaanka ugu fudud oo la sameeyo waa qalitaan weyn maaha.
Qalitaanadaas waa yar yahay marka oo Meel isku dhegan oo kale kala goyna
Ugu fudud waa.
Waa sida eernada la Dilaaciyo kale oo neefta laga keeno kale le waayo.
maaragta la kala bixinayo.
Qalitaan weyn maaha wallahi. Waa laba maqaaro is saaro la kala qaadayo waaye.
Gabadhan qofkii wax u sheego maslaxo waxa laga yaabaa inay iska qaadato la waxa waa wax weyn intaasaa ku baxaya. Qofkii xataa been u sheego, ayadu waa iska hooyo, waa iska qaadanaysaa, wixiina ma fahansano, luuqadana ma aqaanay ku leedahaybo.
Horta update noqda meeshaan TikTok waaye. Dadka meeshaan jooga update noqda marka ugu horeyso. TikTokan dadka waxbaa looga sheegay. Walaashay, haddii ay daacad tahay oo cunugaas keliya arrinkiis uu keeg yahay, aniga waxaan Ilaahay hortiis ugu dhaaran karaa wax ay ayada ku filan tahay waaye. Annagana wax yar.
Shia medical card ma haysataa?
Way haysataa, ha.
Hadda kaarkaas haddaa haysato waa beele, maxaa ku haya?
Wax yar waxay u baahan tahay oo gacan qabad ah oo 100 iyo 200 wax saas camal iyo 50 wax saas waxay u baahan tahay. Waa hadday bahashan ay ayada gabadha cunug in loo caawiyo ay rabto waaye, oo cunugeedii inay caawisato ay rabto, xitaa bini aadan ma baahna, kaarkaasaa caawinaya. Lacagaha yaryarka ahna oo laaluuska Kenya ka jirana oo 200 boqolka iyo wax iyo 500 oo Kenya money iyo 1000-ka Kenya moneyga ahna.
Isabella soo qaba, Isabella, dad wax yaqaana u baahanahay, Isabella soo qaba.
Isabella Kenya ma joogtay, Kenya ma joogtay.
Maya, inay taqaanaan laga yaaba, information inay hayaan laga yaaba. Dad badana meesha ka maqan waddanka waxaa jira, laakiin information Kenya aad u hayo.
Uu gabadhan reer Soomaaliya waayo, waxba kama ogaa, maxaa la dhahay meesha.
Ismii soo qabta. Marka kana yaqaanay kaadiye kana.
Waxa Kenya jooga soo qabsada, ilma adeeryaal, please, haddaa intaan naga ogtihiin.
Ismii soo qabta.
Mi ismi. Yaa u degaayo haddii yaa u degaayo intee saara?
Mi ismi soo Dhaga tuur, dhaga tuur, dhaga tuur balaayada.
Kaala mi ismi.
Niyo, ma maqlaysaa?
Ah.
Abuu, maqlaysaa ina adeerkaa waa ku dheh.
Waa ku maqlaa. Ku soco.
Abuu, sababan waa baxsanaa ku dheh.
Maxaa baxsanay?
Waxaa kaaga baahnahay ninka la yidhaha mataqaanaa garaad ya.
Maxaa siya?
Horena horena si aqaanaa horena.
Miiska hor fadhiya aad iyo aad. Haye, waxba ha baxsan walaalkayo, waxaa xalaal mahane. Haye, waxaan Jaamac ma joogta? Qosol hoos ka soo qor. Waxaan rabaa inta hadda ani aan sheegayo oo saxda ah, gabadha ayada ha iska bilowdo, kaarkeeda caawinaya. Waxaas yarka ah ee boqolka iyo wax lamidka ahna, 100-ka dollara dhowr iyo toban kun oo Kenya money ah, ma fahmaysaan? Ayadaasi ku adeegan kartaa, wax ku samaysan kartaa, laaluushkaasi kunka Kenya badan iyo 2000 iyo 3000 ay ku dhiiban kartaa. Kaarkeedana wuu caawinayaa. Hay-adda gabadhan toos ha u aado, wiilkaana maadaama uu haysanin oo ilmaha in laga soo ceshanayo oo Xamar loo soo celinayo oo harjadkaas iyo rafaadkaas la galo na faa'iido kuma jirto. Haddii cunuga daawadiisa 12,000 waa Kenya money 100-ka dollar. Haddii daawadiisa cunugan ay raadinayso, waa meesha ugu sahlan ee wax lagu daaweyn karo. Xanuunka ay sheeganaysana xanuuno ka badan ayaa jira, kan waa xanuun yar waaye. Ha is caawiso, annagana aan gabadhaas $100 siino, meelaha $100 aan meelaha uga raaraadino, aan u dirno gabadhaas cunugaa daaweysato, kiiskeedana meeshaas ha ku dhamaado. Waa haddii ay wax rabto waaye, ee inay daaweysata rabto cunugeeda ayada.
Haye, muxuu dhahay mi ismi muxuu dhahay dada ila hadlaya inaad
Waa ka nin ka dhacsan oo haya, ka soco.
Okay, qof kaloo Kenya jooga, hoos jooga oo information hayo, Soomaaliya.
Hal mar fiiri.
Wax yaraan ku dari lahaa. Horta gabadhaanu haddii xeryaha qaxootiga ay ka tagtay, qof Kenya jooga ay ahayd, maadada iyada muhiimka u ahaa waxay tahay kaarkeeda qaxootiga hawla laabato hay'adda, iyada hay'adda meel kasta geynaysa, iyada wax u qabanaysa. Muhiimaddu waa intaas. Ina problem kale iyo wax kale la raadsho ma u baahna. Qofka sharciya uu leeyahay, qofka markuu Kenya joogo aan sharci lahayn, luuqad uusa aqoon, inuu gagabado waa laga yaabaa, ama inuu laaluush baxsho ama dad muqallasiina iyo waxaas inuu raadsho waa laga yaabaa. Laakiin qof sharci leh oo xeryaha qaxootiga ka yimid oo Kenya jooga wuxuu u laaban karaa hay'adda, hay'adda uu dhihi karaaba wiilkaana iga xanuunsan, iyadaa si bilaasha loogu daaweynaya.
Ugaas, waxaa kusii dartaa weli dhoof sugo waay gabadha, processkeed meel fiican u maraya oo hay-adda xataa ka warqabta qofka processka
Waaba qof sharci haysta hadda, waaba qof sharci haysto, hay'adda u diiwaan gashanba waaye, maxaa problemka jira awya?
oo dhoof sugaayo, dhoof markuu sugaayo xataa qofka maaragtaa.
Anaa Nifahansiinaya barbalaanka, anaa nifahansiinaya.
Hay, ku soco.
Meesha dhoof ma oolin, dhakhtaraa yaalay, ma ogtahay? Cunug waxay dhaheen dhakhaatiirta waan kuugu qaadi lahayn waagii hore oo Trump intuu fuulin bisha afraad ama bisha shanaad mar inay soo qaadaanay rabeen ay Nairobi keenaan.
Dhakhtar u keenaan, ay arkaan inuu qali karo, inuu sameyn karo xaaladda. Hadduu sameyn kari waayana ay feedback u sameeyaan, ma garat? Marka hadda waxay dhaheen dhaqaalo ma hayno, waxaa cunuga ku qaadno ma hayno, laakiin waxaa samayn kartaa wax la yidhaha sheeyaa jiro, shaygaas ku sameyso, cunuga qaado, Nairobi geyso, isbitaal weyn oo Kenya Hospital la yiraahdaa jiro, ehelka iyo qaraabada iyo qaaraan in wax u gal. Ani hadda waxaan Nairobi u imaad inaan qaaraan iyo ehelkii aan u galay ahayd. Markii gabdhihii iyo hogaaminayaan ishaleeli weyno.
Walaale, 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 qof qaxoonti, dadka qaxoontiga dadaa soo wacay kowdhe. Kaarka waa haysataa, soo maa?
Haa.
Waa hubtaa, process waa ku jirtaa, soo maa?
Haa.
Ifo isbitaalka ku yaala MSF la dhaho tag, wax aad u baahan tahay malaha. Xitaa ayagaa gaarigaagii waxaaga habeynaya lagu yiri. Cunugaaga hadday runta u jiran yahayna ayagaa qalaaya. You don't need inaa qof raadisid, meel soo martid, meel kale aadid, bartaas lee tag. Adi intaas ma samayntaa? Ma awoodaa? Intaas ma samayn kartaa? Waa hadday sax kaa tahay ood kaarna ku leedahay, ku jirtid, intaas ma samayn kartaa adi? Bal waxaad kasoo heshaa aragnay.
Waan sameeyey, waraaqadihii dhan waan ka wadaa. Waxay dhaheen haddaa annaga waxayno walaasheeya ilmahan sideeda waan caawin.
Yaad u tagt? Yaa u tagtay?
Dhaqaatiirta. MSF aa tagay.
Isbitaalka magaciisa?
Hadda waxaa loo bedelay medicine loo bedelay. Waxaan tagay Heer Karoosaa tagay, waxaan tagay ARC aa tagay, saddexdoodaba waan geeyey.
Haye, waxa adi kaasoo uraya dadka kale wax loogu qabto, adi lagugu qaban xeetaa marka. Ilaan qof walba wuxuu leeyahay haddaad kaarkana leedahay, cunugaaguna jiran yahay, ilma kaa jiran yihiin, biniaadmi kalead u baahan tahay malaan. Ilaahay meeshaas waa la tagaa, waxaasna waa la samaystaa la dhehe. Maxaa dhib kuu jiro? War wixii hadda Ifa joogow ama Xagardheer joogow oo gabadhan ku dheer oo meesha geyn karo, sugabar waanaan dhamaynaya, oo meesha geyn karo ama information ku dheer, bal madeeryaal gabadha hadda userka waa iisoo qabta. Bal qofkan dejiya, gabadhan isoo qaba dhehayso. Ilaahan idinku dhaariye, bal gabadhan caawiya.
Haa, reer Ifo, please na caawiya haddii caawiyo.
Magaceeda saas u qoran tahay.
Haa, na caawiya please.
Salaamu calaykum Raxmo.
Calaykum asalaam.
Maslax dhammaan.
Calaykum asalaam. Waxmaan ugu darsanaa ba isoo qabaa tiri.
Abaayo, haa, macaantaani Kenya hadda dhowaan ka yimaada, kow dheh.
Haye.
Dhakhtar dhakhtaraan u tegey.
Kenya Kenya oo dhan lama rabee, Kenya oo dhan lama rabee. Adiga Ifiyo Xagar Dheer dhinacaas ma jirtaa?
Imaqal. Imaqal. Waa kuu wadaa, imaqal dee, ani Xagar kaaraan samaystay.
Ma maya. Kow. Maya, horta kow Ifiyo Xagar Dheer ma joogtaa?
Xagar dheeraan tegey.
Meeshaas nooga jawaab.
Kaaraan samaystay kuraad u kaadi, kaaraan samaystay dhahday.
Adi sheekaa ku wada, ani hadda ma joogi, laakiin waa ka imida, imaqal, anaa laigu soo qalay.
Ku soco, meeshaasaan rabnaa annaga markee ku soco.
Aniga aniga Xagar dheeraan tegey.
Maya, dadaa ku dhahaya Kenya joognaa, dhowna Nairobi kaaga sheekeyna. Haye.
Maya baa, ani Kenya ma joogi, Xagar dheeraan tagay, kaaraan samaystay, keliya dhagax iiga jire. Kaarkii markaan samaystay, isbitaalkii weynaan ii sheeg tegay, way i gudbiyeen, waxay ii gudbiyeen meel Xaawo Jubbey la dhahaayo. Gabadha hadday garanayso weydii, oo dadka laga sii gudbiyaa jirto. Ma tagta dhe?
Haye, meeshaas ma tagtay gabadhan ay sheegayso?
Xaawo Jubbey ma tagta dhe?
Xaawo Jibbe ma tagtay? Haye, markii lagu gudbiyey maxaa lagu sameeyey?
Isbitaalkaas Xaawo Isbitaalka weyn markaad tagtid, Xaawo Jubbe ay kuu gudbinayaan, gaari ambalaas ayagaa ku saaraya. Xaawo Jubbe ayaa lagaa gudbinaya, kadib Gaarisaa lagu gudbinaya ama Nairobi. Baabuurkaaga, qarashkaaga, waxa dhan ayagaa wada qabo.
Nairobi iyo Gaarisa Waxaa la yidhi qalitaanada noocaana ayagaa waxay ku sameeyaanba isbitaalkaas MSF aba sameeyaaba la dhahayba, ise iyagaana ambalastaaba kusoo dirsanaya.
Leesaraa laygu qale, wax lacag layga qaato Ilaahay uu male.
Adigu si kale
Isbitaalka weynaa tegay, Xaawo Jubbe ay ii gudbiyeen, kadib ambalaasaa i qaade, Gaarisaa laygu soo qalay. Wax layga qaatana ma leheen.
Sanad ku ahay, sanad ku ahay?
Goormee? Waqtigee waa waqtigaas?
2025-tay ahayd, sanadkan bisaa kasoo wareegay.
Waaba hadda dhow.
Waaba hadda, maxaa qaldan marka?
Hadda ada xaggee joogta? Hadda xaggee joogtaa?
Kismaayaan joogaa baay, Kismaayaan joogaa.
Su'aalaan weydiinaa gabadha, su'aalaan weydiinaa gabadhan, abaayo. Waxaan ku weydiinayaa, intaadan Xaawo Jubbay lagu gudbinin ka hor, wax kharashaadu kaa baxay maa jira?
Kaarka markaan jaranayo, aniga waa cusbaa, qof cusuba ahaa, kaar ma aana wadanin.
May, kaarka maan, kaarka maan, kaarka maan in isbitaalkaas
Maya. Isbitaalka wax iiga baxe maleen. Kaarka markaan jaranayo samaysanayay, kaarkaan lacag ku jartay, kadib waa baxe, isbitaalka u gudbay. Boono yaray ku siinayaan, boonada dhaqaatiirta ugu gudbaysaa, aa la tegaysaa. Markaa la tagtid, Kadib ayaga ambalaasa meesha la iska saaraa isbitaalka weyn. Ambalaas la iska saaraa oo Xagar Dheer.
Xaawo Jubeyna ifuu ku yaalaa, soo maa?
Wayna tagtay gabadha Xaawo Jubbe.
Aa, kadib Xaawo Jubbe aa lagu gudbinaa. Xaawo Jubbey aa kusii gudbinaysa bacdaadi.
Gabadha Iisu marka, iisu marka, iisu.
Okay.
Abshiroy, Abshiroy, markaa Xaawo Jubbay tagtay maxaa lagu gudbi waayey? Codka furo, Abshiro.
Maya, ani Xagar Dheeraa ka bilaabay, iyagaa la rabaa inay ku gudbiyaan, ma ogtahay?
Haye.
Waxay dhaheen haddaan fursad helno email aan ku dirayna, haddaan fursad helno cunug waa lagu qaadaa.
Inta khalaas marka mas'uuliyadda marka.
Cunugaana Gaaris ma aanay dheheen, Nairobi gudaha waayay dheheen.
Xaawo Jubbay qabiilkeeda yaa waaye?
Xaawo Jubbe hay-ad kaleetaa degan oo la dhaho oo heer karo.
Waa Hay-adde, waa hay-adde.
Naagtaas yay tahay?
Waa ka diiwaan gashay.
Isbitaalada Dhan meesha ay hoos tagaana waxa laga sii gudbiyey waa Xaawo Jubbey.
Soomaalida daraan Xaawo iska dhahaya, waa Xaawo Jubey ee iska
Katrina, anaa kuu sheegaya iyo maslaxo meesha ka fududahay. Gabadhan informationkeeda iyo gabadhan aan isku aadino, ayadaa u tilmaamaysa meel walbo.
Maya, anina anaa wax nii sheegaya.
Maya, Gabadhan Kismaayo joogtaa mar horeyna
Ma ka wado, ayadaa u tilmaamaysa teleefon ahaan, ayadaa u tilmaamaysa.
Ayadoo gabadhan Kismaayo ka tagta waxeeda waa tootoosisaday gabadhan walaasheed Abshiro waxaan ka rabnaa inay ayadu isxaajiso.
Gabadhan ka tagtay, gabadhan waxeeda ayada inay samaysato Oo kacdo.
Anaa wax nii fahansiiye.
Nafahansiiy, ayadaa ka celin Abshiro. Haye.
Hadda markii aniga aan soo galay xilliga 2024-ta kaarka goostay, ilaa intaas way ila dadaalayeen. 2025-ta bisha shanaad meelahaas intuu Trump uu xilka fuulin, waxaa la rabay cunug in la qaado oo dhakhtar laygu geeyo oo xaaladiisa lasoo arko. Markii dhakhtarkaas uu dhaho waan qali karaa ama ma qali kari, ay jawaabta ayaga ay sugaan. Alle ayaga waxay dhaheen annaga qaliinka ma samayn karno, ma dhihi karno waan damaanad qaadayna, waan samaynayna, ma samayn karno, ma dhihi karno ay dheheen mo.
Haye.
Marka waxaa ku dhacday taraama kore dhaqaale la'aanaa dhacda. Marka waxay dhaheen wallaahi wax bajad ma hayno, cunugina waa kana wuu xanuunsan yahay, wax shay la yiraahdaa jiro, qaraawo iyo qaaraan iyo u samee, garabkaaga Allah galo, wallaahi wax bajad ma hayno, waxba ha nagu soo noqonin, way dhaartay.
Walaale, walaale, wax ma kuu sheegaa?
Taraama mareen.
Dee wax dadkii oo dhan isku raaceen, adigu haddaa bedeshid, adiga keliya cilada inay ku haysato waa wax kale oo adiga leysinimadaada.
Ugu soo noqonay
Ani hadda laba qof, saddex qof ka badan kelmaday dheheen iyo gabadhaa kelmaday idhaahda waa israacsanta. Hadda ha hadlin isagoo aad dhameeye, dhameeye, isug walaale. Haddee qofku markuu hadalkii xitaa inuu dhegeysto uu diidan yahay, qof rabo waaye inuu waanada qaato ama hore u socdo sida saxda. Walaaley, meeshaad joogtaa soo maaha? Wixii horoo dhan ka soo tag, hadda bax, uniga kaxee, isbitaalka weyn tag, cunugeyga waa kana, waa kasii daroya, waa iga jiran yahay dheh, way ku gudbinayaan. Xaawo Jibeedaas hadda waxaa la ii sheegay kolley inay magaalada tahay, xaafadda tahay oo isbitaal ku magacaaban. Xaafaddaas haddii lagu gudbiyo, lagu gudbiyana way kaaga sii fiican tahay, ama Nairobi bay kuu dirin, ama dee meesha ugu fududa ay dhihi karaan. Aniga waxaan aaminsanahay weliba qalitaanka waa qalitaan fudud, meel inaan lagu dirayna barta lagu samayn karo. Ayaga u tag, wixii akhbaara oo hadda cusub oo ay ku dhahaan bal aan isla wadaagno, sababtoo haddaan maanta dhan kuna noqono hore waxay saas iisoo dheheen hore hore, dadkii kula hadlay maanta ma joogaan. Waxaa laga yaabaa dadka fiican oo wax fahmaayo oo Ilaahayba inuu nuurka kuu saaro inay joogaan. Hadda kac, movement samee, hadda tag, dhakhtarka u tag. Ma samayn kartaa intaas? Ma awoodaa?
Waan samayn karaa. Ani hadda gurigan ka maqana, warqadaha kusoo baxay waxa dhan ayaga ay soo siiyaan. Isbitaalada iyo waxa xiriirka iyo intaa la sameynaya, xataa nambaradooda iyo ciwaanada dadka iyo caawinaya way joogaane. Haddii ay garab isii lahaayeen horta way isiinaa. Ilaahay hadduu iiga soo qaado intii ii dhimana Ilaahay ii dhammaystiro. Laakiin maalintii dhaweed hana markaan u imaado waxay tiri dhakhtaraan tuseynaa cunuga sawirkiisa, xaaladiisa.
War adiga waxay kaaga dhigtay dhowr sano qolka markii la furaayo war hane ay kaaga dhigtay.
War adiga hano adiga hano oo Sweden hano oo Sweden oo Sweden iyo Ingiriiska joogto wax ku qabo meesha kuwii ku soo qaaday oo warqadihii ku siiyeen.
Maya, waxay kuu sheegaysa maslaxa waa Waagii qolkan la furay, qolkaana sanad ku socdo, wax lagu yiri in adeer ka soo tag.
Hadda Kuwa warqadaha ku soo siiyo Nairobi aad la joogto ma wax ku qabtaan?
Haddaan wada hadlaynaa. Ha, maxaaba qof kaloo Sweden jooga iyo qof America jooga iyo qof Canada jooga uga hadlay.
Hadda Nairobi midda kale Katrina Gabadha Nairobi borosaysi ku timid, hadda cunuga waa wadataa, warqadaha la soo siiyey. Warna meeshaan waxbaa ka qaldan.
Yaa ku soo diray? Sug, sug.
Yaa Nairobi maxaa ku weydiiyey?
Nairobi ma ayagaa kuu soo diray?
Ayaa soo siiyey warqadaha isbitaalkay kasoo qaadata warqadaha weydiiba.
Warqadaha yaa ku soo siiyey? Qofka soo siiyey waa inuu
Waxay dhaheen haddii dhaqaalana oo oolin waxna oo haynin ilaa MSF meel walbo waxaa sameysaa qaaraan u sameeya cunuga. Qaaraan markaa u sameysa, dhakhtarka isbitaalka weyn oo Kenyaga
Ah, taas waa jeebkaaga wallahi.
Maya, waxaas ma jiraa isbitaalka weyn
Wallaahi bilaahi talaahi
Way noo kala
isbitaalka weyn hadduu mar
aniga systemka Nairobi mana aqaan, mana kusoo korin Kenya. Hadday taas run noqoto, no way. Warqadaha haddii lagu siiyey adaan luuqadda fahmin walaal, waa lagu soo diray, meesha laguu soo diray tag.
Haddii wax lagu soo siiyey meesha laguu soo diray tag, ballamaha ku tag.
Walaalay, hadda processka ku socdee, howlahaaga wada. Haddii wax kale kaa qalday Katrina, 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 gabadhan waxaa weydiisaa haddii waxyaalo kaloo yar yar ay u baahan tahay oo wax ka qaldan yihiin ha sheegto.
Waa caadi, waxaasoo lagu saxaa.
Laakiin kiiska cunuga, laakiin kiiska cunuga aniga hadda waxaa ii muuqata midi mid tugtaga lama rabo, qof inaa cuqubo ka galana ma rabo. Gabadhan kiiska cunuga waa u saxsan yahay, warqaday soo qaadatay, meesha qalliinka isbitaalka lagu soo diray, Nairobi ay joogtaa. Wixii ka qaldan noo sheegta kale, wixii kaloo ka qaldan noo sheegto.
Halo.
Hee.
Raxmoy, Raxmo.
Hee, sug abaa, sug.
Raxmo.
Hadashe. Hee abaa, sug Yusri. Hee, maxaa dhahda?
Hadda cunuga aabihiis waca, waa isla hadlaynaa, waxaan iskula hadalnayn horta waa ogaanaysin kowdha.
Haye.
Horta ani waan dadaalay, naagaa dadaalina iga dhigaysiin.
Maxaa aabaha aan ku wacayna weydiinaya? Waa aabaha kusoo dhamaysan.
Maaha dhamaysatee, balse haye ninka. Haye.
Waxaa ula hadlaya waxay tahay mataqaana.
Ninkay rabta midha.
Maya, hadda noo sheeg ninkan wacaynaa. Haye, ku soco, hadalkaaga ku soco, dhamaystiro.
Waay moogta ya.
Abaa, hadalkaaga ku soco, waa ku siinay.
Kasta caloolfiyoobiyaa la rabaa.
Isugaa tiri le.
Ani cunuga horta waan u dadaalay, hay-adahana way ii kaalmeeyeen, laakiin bajadaa la waayey iyo lacag dhaqaale oo cunug lagu bixiyo. Waxa idinka meelaa u wadaa, idinkana meelaa u wadiin. Marka asaga waca waxaa leeyahay, haddii i dhaqaaley karta, i maalgelin karta cunugayga, dhaqaalaa u baahanaha walaalkayow. Dhaqaalahaas haddaa igu garabgeli karta, maana an xoolo oo maanta aa dhahay halay qaaraan maaha. Dhaqaalahaas hata hadduu ii qaaraami karo, ama hadduu bil ii qabanayo, hadduu 2 bil ii qabanayo, hadduu 3 bil ii qabanayo, oo qaaraan iisuu raadiyaa rabaa. Idinkana markhaati ka tihiin.
Ma dhamaysata hal mar, Raxmoy, maqal.
Maya, ka gal.
Maqashaan.
Ka gal, ka gal, ka gal abaa, kiiska daawada arbatay, ka gal. Waa ku salaamaynaa Yusra, noo sii daga baay, khayr Allah ku sii. Jooji, jooji.
Ayaaba waaye.
Kor kor kor
Cunug Nairobi la geeyey, laakiin cunug waxaa waaye.
Kor uga baxa baay sheekada.
Cunugu borseeskiisa lasoo dhameeyey waa saxan, ogna anaga dhane. Ee sheekada gabadhan hadda ku soco bal.
Katrin, ma maqlay?
Waa ku maqlahaa.
Aqliga kaash waxaa la cilmiga lagu dhiga, aqliga kaashaa la yiri mugti. Kiiska cunuga oo dhan markii hadda xagga aan kasoo jeesanay, warqadihii dukumentiga iyo Nairobi inay joogto, wixii aan wada sheegnay way dhammaatay. Gabadha waxay taagan tahay aabbaha ha la waco, maadaama cunuga muddo aan soo haayay, cunuga ha laygu dhaqaaleeyo, ama 5 bil ha ahaatay tiri, ama 10 bil ha ahaato, qaaraan ha la ii sameeyo, tolka ha ii dhex galo, dhaqaalaan u baahanaya tiri. Wax kale ay tiri, Abshiroy, hadalkaaga wax kalaa.
Maya, wax kale maaha, inuu ii qaaraamo, wixii qaaraamo
Bes bes, haye, noo gal marka muutsi. Sheekada cunuga oo dhan bartaasay ku dhamaatay. Wixii aan u dadaal kara u dadaalay tiri, hawshu waa wataayay tiri, warqadaheedii haysataa walaasheen. Annagaa fahmi la aan fahana gabadha. Gabadha dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalahana waxa ay ka rabto ninka ilmaha ay u dhashay ay u korinaysay waaye. Tolka ha ii dhex galo, ha iiso qaaraamo, waxay waa dhammaatay. Abshiro, intaas mase wax kala abaayo? Intaas anaa hadda la hadlaayo, adinkoo maqlaysin dhegaysta. Marka erayga wiil ninkaa ba igu soo dhacayba.
Ilmahana kuma jiro yaa hadda qalitaankiis.
May, shaqa kuma la qalitaan. Qalitaanka warqaday haysataa, dukumenti way haysataa, problem laguma rabo, waxba laguma rabo, maadaama ay gabadha ilmo u korinayso, u daaweynayso, meel kasta u marayso, waqti gelinayso. Tii kaalinta aabbanimay uga baahan tahay inay tolka intuu u dhex galo, qaaraan 3 bil noqotaa, 5 bil noqotaa, uu qaaraan sameeyo oo lacag usoo raadiyo, usoo diro. Soo maana baa, Abshiro? Anaa intaas ka qaadaya asaga marka iisu haddii laga helayaba.
Waqtiga nooga dhuminaysa marka, Abshiro.
Ka gal.
Banaan.
Ilaaha fududeeya, alxamdulilahi dhaha, alxamdulilahi dhaha, kiiskaa waa
Aniga laba fuustoo biyana cabo, waa daalaba.
Annagaa hadalka iska rabnay ma malina.
Waqtiga ciligahaya.
Inta nagu xirtay, laakiin meel fiican ay timi.
Gaar ah kuugu samaynay xirmooyinka maamuus.
Hadhow waan falanqaynaynaa isuga.
Oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya.
Adnaha cararina ninkaana lagu cays.
Si aad uga faa'iidaysato qiimo xidig 212 4 gees.
Luuqadda ku hadlaya, luuqadda duubla ma ninkaan ninkaan duubla ma hana malin.
Maya, isaga murashadan kusoo dhex karo yiri.
Mursadu la korano.
Mursado noo soo dhuunt, mursada duubla soo dhuuntay waay.
Haddii aad rabto ku hadal keliya ama dooro lambar 3.
Salaamu calaykum.
Orodkaa laga leexdo.
Liibanow.
Abo.
Horta warkii waa soo dhamaynay.
Haye.
News fiican oo kuu hayaa, dhegeyso.
Haye.
Dadkoo dhanna way ku dhegeysanayaan. Waxaan rabnaa maanta inaan halkaas aan ballamo ku galno, ballamahaasna ninka kasoo bixi lahaa wixii aad awooddo inaad sheegto. Warqaday soo qaadatay gabadhii, Way kasoo tagtay meeshii qaxootiga, hadda Nairobi ay joogtaa. Isbitaaladii wixii ayadaa isku xirxiratay. Xamarna looma soo wado cunuga, ayadaa daaweysanayso, problem ma jiro. Maadaama ay hooyo tahay, ilmaha ay daaweysanaysay, ilmaha intaas ay ku rafaadaysay, hal shay bay codsatay. Shaygay codsatay waxaa waaye ama 5 bil ha kasoo, hadda dhegeysayaa, ama 5 bil ha kasoo wareegto, ama 3 bil ha kasoo wareegto, ama bil ha kasoo wareegtee, waxaan ka rabaa, ay tiri, aabbaha ilmaha aan u dhalay inuu inta tolka ii dhex galo, ii soo qaaraamo, wixii uu igu kaalmey karo uu igu soo kaalmeeyo. Codsigaasaa wata, ay tiri. Bes, jirada cunuga, qalliinkiisa, waxaasoo dhan way dhammaatay. Intaas ma awoodaa?
Wallaahi waa dadaa la tashaa keliya, go'aan ma qaadan kara maogta ninka haddaan aan haysto go'aanan qaadana, haddaan go'aan intaas awoodaan ku dhihi maano.
Tolka maya, maya, awoodda lacag annaga inta hebel ku dhihi mayno, laakiin waxaan rabaa, ayay tiri, inuu tolka ay dhex galo, wixii karaankooda ah inta tolka ay dhex galo la iisoo qaaraamo. Qaaraan ma taqaanaa?
Si fiican waxa awooda usoo tuuraya.
Kadibna maadaama gabadha ilmaha ay meesha ku hayso, mid jiran ku jiro, waxaasoo dhan baahiis ka jirto, wax adi kaalmo waaye. Gabadha ilmaheedu ayadaa ku filan, ayadaa haysanaysa, laakiin gacantii aabbay u baahan yihiin iyo tolkooda in kaalmo loo diro.
Diyaar waa u dhex gela insha Allah doonayna waa idana soo waca waxa arko.
Ilaa meeqa camal? Bil, 2 bil, meeqaa ku sugnaa?
Yo, waa 2 bil ii qabo, 2 bil ii qabo. Waa dadka inta la isku raaraadaa waqti waa soo.
Wabillahi tawfiiq. Hay, asalaamu calaykum. Ayada 3 bil ay tiri, ilaa 3 bil xataa tiriye. Labada bilaan kugu qaadanay, kiiska waa dhammaaday. Gabadhaasna dhib kale kuguma hayso, waa walaasha. Ilmahaaga caloosha u fur, mar wac wac, telefoonka kala sheekayso. Wabillahi tawfiiq.
Ayo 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 ayo, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum. Abshiro, ka bax muudka baayo.
Walaalka.
Ma qanacsan tahay, baayo?
Haa.
2 bilood uu qabsaday, hadda 3 bilood xataa waa tiri, mogti sax?
Sax.
2 bilood oo qabsato, tolkuu dhex galaa, qaaraankaasu samaynaya, wixii ay ku noqotaa 2000 ku noqotaa gacantooda, wixii Ilaahay kaaga soo qaado way ku soo gaaray insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Haddii intaas war ka soo laabtana nagu soo laabo, balaagow.
Adiga wuxuu kuu soo awoodo koley asaga awooddiisa ma ahan, laakiin waa wuxuu qabiil kugu galaayo, wuxuu kuu soo awoodo kuu keenana, adeer, Ilaahay kuu barakeeyo.
War hadday $1000 kuu keena, $1000 hadday kuu keenaan, ka qaado.
War Ilaahu 100 uu ku keenaa, adi uun intuu kuu keeno ina adeer waxa waa Ilaahay kuu barakeeyo. Ilmahana caafimaadkaas gee isbitaalkaas, annagana dad walaalahayaa nahay, adigana qalbiga isku furo, intaas sameeya.
Haye Abshir, maxaa kaloo waa dhamaatay soomahan?
Ya.
Way dhamaatay soomahan hadda inta?
Alxamdulilah, waa iska dhamaanay insha Allah, laakiin ani sidaa rabay horta wax uma sameynaysin. Ani waxaa iga dhigaysin qof lacag lay raadinayso, ma ogtahay?
Abba, annaga kuma dhin ilaa hadda adaa calooshaada ka hadlayso. Annaga afkeenna wax lacagay raadinay gabadhan Abshir, lacag raadis oo ma afkay ka maqashay?
Ani dhakhtara waa usoo dadaal, wallahi cunugeyga anoo gaara xataa saari karin waa la lugay. Dhakhaatiirta waxay haayaan ay qabtaan, hadday dhaqaale haayaan dhaqaalahay kugu qaadayaan, hadday dhaqaale haydinne walaalay adiga isbixi. Dadkana tolay leeyihin, ehelay leeyihin, qaraabay leeyihin, iyagoo isbitaal ee xeryaha ka diiwaan gashay ee maalin walba Soomaaliya iyo Nairobi iyo meel walba.
Abshir, hadalkii Macnaha hadalkii qanaaca darro hadda ma laabanaynaa, masuurku waa dhammaaday.
Maya, raac daro maahan. Yacni ani sidaa idinkugu imaaday waxay ahayd inaa dad walaalahay atiin ay fahantiin oon garab aan helo oo
Maxaan kugu fahnaa, maxaan kugu fahnaa nosha?
La caawiyo ay ahayd, moogta. Marka maal keliya layskuma caawiyo. Dad waxaa jira oo ehelka ah oo kaararka hay'adaha haystaan oo meel walba ka shaqeynaya, kaarkooda xataa ay ku daaweyn karaan. Marka waa kaaya insha Allah.
Ee waxaaga waa kuu soo dhammaadeen, meeshii aad joogtaa waa lagu soo gudbiyey. Hadda meeshii aad dhex fadhida.
Nairobi maxaa kasoo
Waraaqada wadadaa lagu soo maraa, waraqada laysoo
Hadda saddex jeer buu masxuu kugu soo celiyay arrinta, halkaas ku dhamaatay arrintan miyaa? Haa baa tiri. Dee inaada dhammaadka yeelo miidiya. Saddex jeer baa hadda waxaa lagugu soo celiyay arrintaas le bes miyaa? Haa baa tiri, mogta lagugu soo celiyay hadda three times wax lagugu soo celiyay.
Ya. Maya, ani media
Wiilkaaga iyo waxaaga iyo arrintii meeshaas u dhacdee.
Baa ku salaamayna abaay Abshir. Warkaan inuu dhammaad leeyahay fiican, kiiskaa waa dhammaaday, sida aad rabtaan ku dhammaynay. Adiga inta aad naga codsato hadda ugu dambaysa, tii horena waa falanqeynay. Wixii waxaa tiri ilmahayga waxaan u qabsan karaa u qabsaday, tolkooda waxaan ka rabaa 2 bil noqotaa. Aniga kuma dhihin mogto, 3 bil xataa deerta noqoto, wixii ay ii awoodaan ilmaha ay igu kaalmeeyaan tiri, anaa wixii isku habaysanaya. Hawshaada qabso. Asna waa ballan qaada, saddexdii bilna kuma dhihin, 2 bil uu qabsaday. Wixii Ilaahay kaaga soo qaadana iska suga insha Allahu tacala. Waan ku salaamayna walaashay. Ma 2 bil wixii ka dambeeya noo imaw. Salaamu calaykum.
Xataa codsigan xataa maslaxu ayadaa gudbisay, ayadaa dhahday ninkaa laigala hadlo, soo maaha? Waana loo
Waxaanay dhammaad leeyahay, waxaanay dhammaad leeyahay. Anaa dejiyey gabadhaas insha Allah baa 2 bil kadib aan noo balana. Waxaan rabaa, maanta waa Khamiis, berri waa Jimco.
Lacagtii agoonta Jimcada.
Raxma Bilane magaceeda waa taqaanaa, ku dhufo, ka daba tag, waxaa anaga noo qoraysa samee.
Ah, wixii aa u sameyn kartaa.
Anaga noo qortid maa.
Ayaga u sameey. Haa, waqti dheer, qurux badan, sharaf badan waa siinay walaasheen waaye, waxba maanaa xumaynin. Ninkii waa u wacnay, waa u jagajagaynay. Ayada afkeeda waxay ka codsato unbaa muhiim, qofka rabitaankiisa muhiim mogta adi saa annaga rabna maaha.
Maslaxo.
Ah. Ah, bye.
Asalaamu calaykum.
Ee wiilkaa sheegala wuu noo imaaday, wiil lasoo dhibaateeyo oo lasoo sixray oo South Africa dhibaatooyin badan ka qabsadeen, waa wareyso.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Ii waran walaal?
Nabade.
Waa fiicantaa soo maahan?
Waa khayr.
Maasha Allah, waa fiicana. Shalan imaadeen, marka waxaa waaye waa aaday, waa ku waaye.
Fur kaamirada, kaamirada furo.
Ay hadda waa furanayso.
Annaka marka arrimo sixir sixir eh. Ay, rafaad waaye. Qolka wadaadda maliya faatixada noo mara. Bismillah. Guys, beri jimco waaye, maanta waa khamiis, lacagta agoonta qofkii ka qayb qaadanaya tiimka agoonta insha Allahu tacaala. Isdiyaariya, isdiyaariya. Lambarada waa taqaaniin, lambarka hoos kusoo qora. Sii bilaaba, sii bilaaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Maslax, ii waran? Waa fiicantaa soo maahan?
Waa fiican. Alxamdulillah. Magacaaga oo saddexan, meesha aad joogta iyo qabiilkaaga.
Ismaaciil Maxamed Abuukar, Soomaaliyaan joogaa, waxaan ka joogaa ceelasha biyahan ka joogaa.
Haye, Soomaaliya ka tahay, qabiilkaaga?
Soomaali waxaan ka karan lahwiyaan ka ah.
Karan lahawiyaa tahay?
Ah.
Okay. Nin xaas leh oo caruur leh oo meel degan maa tahay?
Maya, xaasna ma lihi, waxa caruurna ma lihi. Waxa waa ii sheeg dad xanuunsana ahayo oo South Africa kusoo xanuunsaday.
Okay, South Africa goormaa tagtay, sanadkee tagtay, goormaa kasoo laabatay, maxaase kugu dhacay?
Waxaan tagay labada kun iyo ii sheeg 11-kan tagay, waxaana kasoo laabtay 2019-kan kasoo laabtay.
Waa gartay. $1 waxaa soo diray 33 lambar, 37 lambar, jazakallah. Okay, South Africa maxaa ka qaban jirtay?
Waa shaqii jira, waxa waa ii sheeg South Africa.
Shaqaale ma aheyd bas adaa dukaamo ku furnaa?
Labada san ugu horeysa waxa waa sheeg shaqaale ahaa, laakiin inta kale dukaamaa lahaa, saddex dukaanaa lahaa.
2 sano keliya shaqaynaysay, lacagtii aad ka heshay saddex dukaan aad ku furatay?
Maya, dukaan dukaanaa ku furtay, dukaanka hadan dukaan kale kasii furtay, hadan dukaan kale kasii furtay.
Inaad saddex dukaan yeelato meeqay kugu qaadatay? Hamiyaana gelisay.
Macnaha waxay 2 sano horta markaan shaqeeyey hal dukaanaan furtay. Dukaankii haddana waxaa waye 3 sano ay sheeg oo ii furnaa, haddana dukaan kale haddana kasii furay, haddana dukaan kale haddana kasii furay.
Aniga Sweden jooga, markaan 3 sano jooga xataa ama 4 sano, 5 sano jooga xataa, dukaan inaan furo iska daaye, caloosheedaan la dagaalamaa iyo kirada ganaaxyada. South Africa waa meel nimcaaba, ka waran? Haye, ku soco.
Waa wadan shaqo, waa wadan shaqo, waa wadan shaqo.
Haye, marka dukaamadii aad furatay waa kuu kala kacday. Ma guursatay marka? Naag ma guursatay?
Maya, naag ma guursan. Macnaha waxaa waaye meesha badanaa waxaa waaye ma laga guursado. Waxaa waaye ii sheeg naaga Soomaalina ma joogaan, waxaa laga shaqaystaa waa baadiyaha.
Naagaha qaaliga kiina la dhahay, naag Soomaaliya hadee tagto waa la isku dagaala. Hal ii fur, waa ku baryaa, hal sana qab ii soo fura.
Si fiican. Naagaha haddana waxaa waaye wax yaraa joog, inta yar joogtana waxaa waaye magaaladay joogaan, laakiin waxaa waaye ii sheeg baadiyaha waxaa jooga waa naaga gaalo bisaa jooga, naaga South African ah, naaga Tanzanian, Zimbabwean, Malawian, Mozambique ah joogaan, ma garatay?
Nacla talaata Mozambique, Talyaani. Haye, ku soco, haye.
Marka Nigerian xitaa waa joogaan. Marka waxaa waaye sheeg naaga aan joogin oo waxaa waaye sheeg wadamada Afrika dhan kulli waa joogaan.
Naagaha aa sheegayso dhan waa daanyaro waaye, gurilayaala iga sheekeynaysaa, naaga maahane, ku soco haddii naag Soomaali joogin.
Marka Soomaalida marka wax yaraa joogaan, Johannesburg ay joogaan. Marka waxaa waaye sheeg badanaan waxaa waaye Soomaalida markay guursadaan Soomaaliya soo aadaan, markaasay ka guursadaan, ama naaga dibadda ka imaada, South Africa ka imaadaan, marka ay sheeg naagaasay guursadaan.
Kuwa idiin soo safraya dibadda ka imaado, Yurub iyo Maraykan ka imaada maa jira?
Haa, kuwa dibadda Yurub iyo Mareykan ka imaadaa jirto, waxaa waaye sheeg South Africa ka imaadaan oo waxaa waaye sheeg oo meesha nimanku guursadaan, nimankana saas usii wataan.
Waxaas ka warrama. Okay.
Marka
Haye.
Marka aniga naag dhama ku mashquulsanaa jirin, macnaha reer shaqaaska ahaa, naag dhama
Weligaa marka maadan guursan miyaa? Weligaa ma guursan?
Maya, weligay ma guursan. Waxaa waaye weligay waxaa waaye sheeg reer shaqa iska.
Walaal walaal Walaal, say u nooshahay? Walaal, say u nooshahay?
May, waaba xanuunsada, Soomaa.
Ma intaada xanuunsanay ka hor, adi de ahaan meeqa sana jirtaa, walaalkayow?
Aniga waxaan jira 28-aan jira.
Adi baa la sii jiran jiro.
28 jira ahay, haa.
Maxaa gabdhaha laga rabaa kaligood? Haye, ku soco marka.
Sax.
Marka waxaa Marka
Adi weligaa maadan guursan? Maxaa dhacay marka? Nooga sheekay, waa ku dhegeysanaya.
Marka waxa ay sheeg waa shaqaysi jiray. Waxaan ahaa nin karti badanaan ahaa oo waxa waaye sheeg oo wax soo saar leh oo waxa waaye aad adag oo wax qabad leh aan ahaa. Reer shaqaan ahaa. Waxa waaye sheeg badanaa shaqaa ku mashquulsanaa jiray. Marka waxa waaye sheeg reerka xitaa anaa biili jiray, waxa soo diri jiray reerka iska dhaaf xitaa.
Reerka Aabiileys yaa waay marka? Reerka aabiileys yaa waay? Adigo reer ma liidi.
Macnaha hooyayaan biili jiray, hooyo iyo
Ay hooyo walaalaha iyo haye.
Aan biili jiray.
Habar wiilka waxaan umalina sixirka xoogaaba bedelay marka weynaaday.
Ha ha hadhow aan saxaynaa.
Gabadha hadii la arko soddon iyo sagaal aan geyn leh.
Maya, aada u xanuunsanaa. Maya, waa la 8 jira. Macnaha badanaa waxa waaye ii sheeg ani nin waxaa ahaa macnaha badanaa mas-uul ayaan ahaa waxa waaye inta dukaamada
Ma mas-uul ataa, mas-uul ataa, da'daa kaa qaldan hadda. Ani adiga yaa weyn, ani adiga yaa weyn, ani mi aragta weli?
Maya, ani weli maku arkin, laakiin qolkaada waa soo galaa waxaa qolkaada waa soo
Ay dadkaa qiimeynaya, dadkaa qiimeynaya. Anigii adiga hadda inaa iga weyn tahay.
Si fiican.
Okay, waxaan rabaa walaalkayow, waxaasna kasoo gudub. Xanuunka ku helay iyo sida wax kuu heleen iyo cidda ku taagtay iyo waxa kugu dhacay nooga sheekay baa ku dhegeysanaya.
Walaalkeyga horta waxa waa ii sheeg aniga nin badanaa oo reer shaqaan iska ahaa, waxa shaqa iskaga mashquulsanaa jiray. Waxa waa ii sheeg waa iska xamaali jiray, wax soo saarkeyna aad u fiicnaa. Waxa waa ii sheeg maskaxdeedana aad iyo aad u fiicneed, waana baraka badnaa, aad iyo aad ani u baraka badnaa.
Allah ku barakeeyo.
Ani Ani waxaan hataa dukaanka subaxdii markaan furayo aniga ayad kursian ku furi jiray, habeenkii markaa xira ayad kursian ku xiri jiray. Waxaan xasuustaa dukaan waxoogaa noo jiro masaari ay leeyihiin, isbuucii laba mar, saddex mar aa la dhici jiray, ma garatay?
Quraan inaad saarto dukaanka?
Aniga subaxdii markaa furaha dukaanka ayad kursian ku furi jiray, habeenkii markaa xira ayad kursian ku xiri jiray. Marka locationkan deganaa dukaamaha igu hareeraysa dhan mar walbaa la dhici jiray, ma garatay?
Adi kaaga lama dhici jirin marka?
Ma la dhici jirin habeenkii ayad kursian markaa xira ayad kursian.
Kan masaarida Lagaa wacay maxaa u qaban jirtay? Quraan akhris baa u qaban jirtay?
Maya, kuwa masaarida ayagana waa la dhici jiray, wax yaray noo jireen, laba isbuuci laba mar, saddex mar xitaa dadaa lagu dili jiray, ma garatay?
Haye.
Marka ani waxaan ahaa nin iska barakeysanaa ahaa. Waxawaa dukaan haddaan leeyahay iyo haddaan ka shaqeynayo safaa loo soo geli jiray. Waxawaa safaa haddaan dukaan kale haddaan ka shaqeynayo iyo haddaan leeyahay safaa loo soo geli jiray. Teeda kale waxawaa meeshaan dukaanku leeyahay ama meel dukaan oo aan ka shaqeynayo uu yahay, dadka dhan way jeclaa jireen. Wax location meesha location aa la tuulooyinaa laga shaqeeyaa, dukaamada tuulooyina ku yaalaa, ma garatay?
Waa sax. Sax.
Marka Johannesburgna adeeg la loo tagaa, adeegaa loo aaday. Marka Johannesburg marka waxay u jiraan sheeg tuulooyinku waxay u jiraan 30 kilomitr, 20 kilomitr, 40 kilomitr u jiraan, ma garatay?
Maadaama adiga lagu dhici waayey, yaa ku sixray adiga? Yaa qarraa?
Marka wallahi horta ii sheeg meesha waa laygu soo sixray. Waxa waa ii sheeg aniga horta waxa i sixir horta waxa waa isaa umaleynaa aniga waa horta dadka meesha siiba dumarka horta South Africaanka aad ii jeclaayeen, ma garatay?
Haa. Adiga kiiskaaga Soomaali shaqo kuma leh, South Africaanka naagahooda ku jeclaadeen.
Dumarka South Aada ii jeclaayeen. Waa ii sheeg markaa dukaanka maqanahay oo waxbaa ii sheeg aan magaalada kusoo maqanahay.
Jaceyl wax siina miyaa mase jikili jikili?
Laga gaali jiray.
Fiiri, jaceyl wax siina may kugu jeclaan mase jikili jikili waxaas iyo guur iyo waxaas iyo?
Sax. Maya, ani waxaas dhan ma geli jira, ma jikili jikili.
Maya, ayaga maxay kugu jeclaadeen? Micnaha jikili jikili camal may kaa rabeen mase lacag?
Wallahi ma og waxay igu jeclaadeen, ma og waxay igu jeclaadeen, laakiin waxa waaye aada ii jeclaa jireen. Waxaa dukaanka markaan kasoo tago oo kale Johannesburg soo aado.
Say ku ogaatay inay ku jecel yihiin? Say ku ogaatay inay ku jecel yihiin? Say ku ogaatay inay ku jecel yihiin?
Waxaan ku ogaaday markaa dukaanka soo tago Johannesburg aan imaado oo waxaa waaye intaan Johannesburg kusoo maqanahay, macnaha dadka dukaanka ugu soo tago afkaa laga daala jiray. Waxaa la jiray, "Where is Isma? Where is Isma?" Mar walba waa isbitaalka imaanaya, waa la weydii jiray, ma garatay?
Waa gartay, jecel waa lay ku qaadeen naagihii
Marka markaasoo laabtan ayaga dhanba, "Wow Isma, welcome back. Wow Isma, welcome back," ay wada dhihi jireen, ma garatay?
Ama iska kaa taageeri jireen dadka aad soo taageero.
Taageero waaye, jeceyl maaha kaas.
Daris fiican ahayd.
Marka wallahi horta Dadka dhan ay wada jeclaan, dadka dhan waxaa
Markaa dadka fiiri ganacsiga xaggiisa, dukaanka adaa iskale mogtahay, markaa wax gadaysa dadka naxariisa u samayn jirtay, waxaas waay maahane jacayl lama dhaho kaas, naxariis waaye.
Si fiican. Si fiican.
Haye.
Marka waxaa qof furfuranna waa ahaa, qof bashaashna waa ahaa. Dadka South Africaankana macnaha aan ma dareesii jirin, macnaha in aan wadanka aan ka dhashanin camal, macnaha ma dareesii jirin inaan wadan kale ka imaado oo kale ma dareesii jirin.
Qofka wax ku weydiiso shaxaad ma sii jirtay ayaga?
Maadaama Haa, waa caabi jiray. Waa dhalinyarta waxba ay sheeg aan shaqaynin oo kale waa caabi jiray. Qofkii wax ka dhama yihiin oo kale waxaa saas oo kale waa caabi jiray. Deena xitaa ay sheeg aan sii jiray. Marka waxa waa ay sheegay marka waa caabi jiray. Waxaa diinta xitaa uu yeeri jiray, diinta xitaa uu yeeri jiray. Qofkan isdhaho, macnaha qofkan isdhaho qofkan qof fiican waa isdhaho wallahi oo waxa waa ay sheeg oo iskana waxaa afgaawan oo waxa waa ay sheeg oo dariskana ay sheeg aanan dhibeynin oo waxa waa dukaanka markuu imaado aadaab wax u gadana, aadaab u baxaayo. Waxa waa sheeg diinta ugu yeeri jiray, diinta u bandhigi jiray, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jiri jireen marka aniga luqadda waa ishaag waa aqaanay, luqadda Zuluna waa aqaanay, luqadda Ingiriiskana waa aqaanay. Marka madarasa ay imaa jireen, dukaanka madarasa ay imaa jireen oo waxbaa ishaag aan wax sii jirin, ma garatay?
Haye.
Madarasa ay imaa jireen. Marka madarasadan waxbaa ishaag kuwa Soomaalina waa imaa jireen, waxbaa ishaag oo madaaris Johannesburg ku leh dukaankaygu imaa jireen, ishaag bishii hal mar ay imaa jireen, lacag baan sii jiray. Marka kuwa oo ishaag Zulu oo Muslim, Zuluna South Africakan xoogaa yar Muslim ay leeyihiin, ma garatay?
Haye.
Marka kuwa Zulu ayagan muslina oo madrasa leh ayagan waa ii imaa jireen. Marka waxaa jirtay maamo darisna la ahaa jirtay oo waxa waaye aad u dabeecad fiicneed oo waxa waaye ii sheegay aadna anaga waxa waaye noo jecleed oo aniga iyo laba kale dukaanka shaqaynayna aad noo ii sheeg noo ixtiraami jirtay. Marka iyadana waxay ahayd macnaha guriga iyo dukaanka, guriga iyo dukaanka. Marka maamadii marka aaday noo jecleed, waana salaamaysaa, si fiican ay noo xiriirinaysaa. Marka ani diintii af la jeclaada, ma garatay, inaa waxa waaye diinta ugu yeero.
Ma muslimisay marka?
Marka waxaa sheeg waxaan la sugay mid asal Zulu ah oo isheeg oo madrasa isheeg oo isheeg u furan tahay oo imaa jiray oo lacag aan sii jiray oo ilmo wax bari jiray oo South African wax bari jiray. Kiyaan la sugay, kiyaa imaaday. Ingiriisa ugu sheegay, waxaan dhahay maam dariskeygaa jirtaan dhahay oo aad u fiican, waxbaa isheeg waa guriga iyo dukaanka, meel kalena ma aado, waxbaa isheeg wayna dabeecad fiican tahay, way aadeen noo ixtiraantaa. Marka waxaan dhahay niyow inaad diinta ugu yee ana horta waxaa waa u bilaabaan dhahay, diinteena waa ugu sheekeeyaan dhahay. Marka maadaama adigana Zulu aad tahay, idina Zulu ay tahay, niyow dariskeyga waaye, waa ku wadaa, waa ku geenaaye.
Nasteexay.
Waxaan dhahay niyow haa diinta ugu nasteexay, ma garatay?
Haye.
Marka haye uu dhahay, maamadii waa u tagnay, si fiican inoo soo dhaweysay, waana fariisisay. Marka ii sheeg, waxaan dhahay waatanaa dhahay maamadan kuu sheegay waatanaa, waxbaa ii sheeg inaad diinta ugu yeertaan rabaa.
Waa gartay.
Marka maamada xataa ilmaheed aad ay ii jeclahay, maamada ilmaheed aad ay ii jeclahay. Waxbaa jaamacadeeda dee ay dhigtaan ilmaha jaamacad markay ii sheeg lasoo fasaxo.
Garoob ma ahayd Maamada garoob ma ahayd?
May, waa la qabo, waa la qabo, waa la qabo. Ninkeeda xataa nin aad u fiican oo ah, ninkeeda xataa nin aad u fiican oo ahaa. Ilmaheeda xataa saaxiibaa ahayn, ilmaheeda xataa aad ay ii jeclaan. Markay laba gabdhooda jaamacad dhigtaan, wiilna isla meesha meesha waxaa la harta Cosmo City la location magaciisaan kuu sheegay, Cosmo City.
Cosmetics markaa tagaad aan raadinaya. Haye.
Ah, Cosmo City. Marka waxa waa ii sheeg ilmaheed markay jaamacad ka imaadaan xitaa markay laabanayaan xitaa maaragtay waxa waa ii sheeg anoosan i arkin aysan i macsalaameyn xitaa malaawi jirin, ma garatay?
Waa gartay.
Marka South African
Waxay ku socdaan anaa reer South Africa ah.
Intee ka joogtaa, bro?
Iga qabo saaxiib, iga qabo, qarar Allah ku siiyo.
No, horta ma hadda South Africa ma joogo, waa ka tegay, laakiin isma moha an reer Cape Town ah, ma fahantay?
Waa gartay, Cape Town weligay ma tagin, Johannesburg ah.
Waxaa dhahday reer South Africa ka aada ii jeclaayana tiri. South Africaanka sidaan ku naqaano waxay jecel yihiin qofka u naxariisto, qofka markay 10 centi ama 20 centi ama isha 50 centi ay ka dhiman tahay alaabta siiya ama ka suga ama isha xitaa markii lacagta weygay ku qaataan moogtaa, qofkii deen siiyo kaleeto way jecel yihiin, qofkii aan la dagaalin oo kale way jecel yihiin. Dadka noocaas oo macnaha markay wax ka dhiman yihiinna caawiyo, markay deen u baahan yihiinna siiya, ma ahayd, brother?
Saasaan ahaa. Waxaa ii sheeg hadday wax ka dhiman yihiin waa ii sheeg waa caawi jiray. Waxbaa ii sheeg deenna waa ii sheeg waa sii jiray. Waxbaa ii sheeg si fiican waxbaa ii sheeg waa ula macaamili jiray si ixtiraam leh oo waxbaa ii sheeg oo ani maba dareensii jirin inaan waddan kale ka imaado oo kale ma dareensii jirin, maadaama Africa isla nahay. Marka waxbaa ii sheeg waxaan dareensii
Luuqadoodana waa ku hadli jirtay miya? Qofka luuqadooda ku hadlana aad u ixtiraamaan.
Ingiriiska horta aad ugu fiicanahay, laakiin Zuluga iyo Bediga iyo xoogaa waa jajabsahay, Zulu iyo Bediga iyo xoogaa Suutuga waa jajabsahay.
Ha, may horta South Africaanka qofka ii sheeg ixtiraamo, wax si fiican wax uga gado, markay wax ka dhib yihiin aan ku adkaynin, lacag Macnaha alaab yaroo deyna siiyo, lacagtana ka sugo, qofkaas way jecel yihiin, ma fahamtay?
Si fiican.
Wayna kusoo laalaabtaa.
Si fiican. Hadda kahor waxaa si fiican.
Laakiin dhibka
Hadda kahor waxaa dhacday yar hadda kahor waxaa dhacday yar ii shaqeynayay iyo waxaa isdagaaleen, macnaha ii sheeg yar South Africana isdagaaleen, ma garatay?
Si fiican.
Marka yarka marka isdagaaleen waxa waa ii sheeg labadood waxa waa ii sheeg waa sinaayeen. Waxa waa yarka Soomaaliga wax baa lagu dhuftay, asina kor inuu ka qaado wax uu kasoo ka qaado dhulka geliyey, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxa waa ii sheeg waa la kala qabtay. Markii la kala qabtay yarkii Soomaaliga ha soo carray. Marka South Africa lagaga sheekeyn waa ogtahay dukaamada waxa waaye in ma laga sheegi karaa, ma la ogolyahay?
Qofka markuu cusub yahay asaga iyo South Africaanka si isku fahmaan, qofka cusub iyo South Africaanka waa adagtaa horta. Waa inuu horta dagaalo
Waa may waxaan ka hadlaa waxaan ka hadlaa dukaamada bistoolaha taal, waa ogtahay dukaamada dhan bistoolaha taal.
Boqor ha si fiican.
Ahaa, marka bistoolaha bistoolaha South Africa qoryaa laga dhahaa.
Waryaaraheen, waraan idinka dhex galay. Ismo, iga raali noqo, kaa dhex galay.
Ay, ay, ay.
Ilaahay subxaana watacaala taynakan ha caafiyo, xanuunkaa haystee haleelayna Allaha ka dulqaado.
Amiin.
Caafimaadkiisii iyo kartidiisii iyo awooddiisii iyo raganimadiisiina Allah u soo celiyo.
Waxaa ka hadlaysa oo noogu maad Weydii jaamacow.
Iyo codkaaga soo laabmay. Walaalow, arrinta aad u timi ama muhiimadda caawa maanta maxay tahay?
Muhiimadda.
Walaa muhiimadda waxaan u imaaday waxay tahay aniga saa u xanuunsan ilaa hadda waxaan noqday qof aan shaqaysi karin aan noqday. Waxa waa ii sheegay kartidii adeegii howlkarnimadii waa iska waayey. Saa u xanuunsan ilaa hadda ma shaqeeyo, qof aan shaqaysi karin aan noqday. Marka waxaan u imaaday waxaa rabaa ii sheeg inaa waxaa waa ii sheeg aan quraan is saaraa rabaa inaan quraan is saaro. Marka waxaa waaye walaalihii muslimiinta waxaan kugu imaaday lacag aan quraan isku saaro waxbaa ii sheeg inaa isiisaan. Marka saasaa u imaaday waxaa waaye si waxaa waaye adeegeygii iyo kartideedii iyo howlkarnimadeedii aan dib u helo, waxaa waaye aan u shaqaysto. Saa u xanuunsan ilaa hadda ma shaqeynin, qof aan shaqaysi karna waxaan noqday waxba qabsi karin.
Walaal, waa si wacan gobonimo.
Hantidiisii dukaankiisii yaa weydiisay?
Walaahi meelay ku dambeeyeen ma aqaan. Markaa xanuunsadaa igu wardambeysay, saddex dukaanaa lahaa, markaa xanuunsadaa igu wardambeysay meel ay ku dambeeyeen.
Yaa ka mas-uul, yaa ka mas-uulayo kuu haye?
Wallahi hadda magacadooda ma xasuusto, waa ilaa waxaa kasoo wareegatay 7 sana kasoo wareegatay, 2019-ka ahayd.
Waxaa jirta waalidkii iyo reerkii meeye walaalow, ehelkaagi meeye?
Wallaahi wax ma hayaan reerkey, wax ma hayaan. Waxa waa ii sheegay saas ay tahana intaa xanuusnaa waa dadaaleen, marar badan ay sheeg isku dayeen inay i daaweeyaan. Reerkey waa iska danyar yihiin, wax ma hayaan. Haddii reerkey wax hayaan an meeshaan waxa waay ma soo fariisteen. Ilaa waxaan ahaa qof weligiisba shaqa aaminsanaa ahaa weligay bani waxa waay shaqa aaminsanaa inaan shaqaysto xamaashaa iyo sheeg aaminsanaa. Maadaama aan xanuunsaday qof aan shaqaysan karin aan noqday. Marka saas darteeda waxa waaye sheeg meeshaan u imaaday. Reerkey waa iska danyar yihiin, waxay maanta waxa waaye sheeg quraan igu saaraan ma hayaan.
Okay, Muhaw, 15 sano, 15 sano iyo 20 sano dadaan meelay ka maqan yihiin xasuustaan alaabtooda meeshay ku dambeysay, dukaankooda meeshuu ku yaalay, gurigooda meeshuu ku yaalo. 7 sano wax yar waaye, maalmo waaye 7 sano. See ku ogaan weysay alaabtaadii?
Xaas uu leeyahay la yidhi ninkan xaas uu leeyahay, xaaskiisa wuu iloobaa la hala weydiiyo.
Dukaankiisay ku aqoon weysay, saddex dukaan wax kala heedaysaa ku aqoon weysay baraada nafaasiib. Marka caafimaad maxaa u tegi weysay dukaamada?
Xaaskiisi wuu iloobaa la hala weydiiyo.
Wallaahi bilaa qofkaas aan isku maskaxaya waxaa soo wad inaa dhaho ama xaasii ilmo leeda xitaa ilowda.
Oo ilowda.
Soo wad.
Xaas wargasi.
Maya wallaahi waxaa waaye meesha kuma guursan, meesha kuma guursan ani waa
Maya, hadda hataa waxaa laga yaabaa wax badan aa ilowsan tahaye, maadaama hantidaadiba aa ilowday, ilmana waa iloobay, xaasna waa iloobay walaalkay.
Maya wallaahi maya, South Africa ma ku guursanin. Waxaa waaye badanaa waxaa waaye sheeg tuulaan joogi jiray.
Soomaaliya Soomaaliya ku guursata miya? Guursata miya?
Maya, Soomaali ma anu xanuunsanaa lay keena, Soomaali anu xanuunsanaa lay keena, 2019-ka lay keenay. Waxa waaye ii sheegay
Okay, gurigiina Soomaaliya meesha u ku yaal ma xasuustaa, Ismaaciil?
Wallaahi aniga waxa waaye ii sheeg reerka waxaan ogaa ayagoo marka joogaana ogaa 2000. Aniga waxaan ka tegay marka 11-kan ka tegay, iyadoo nabadan ka tegay marka iyadoo nabadan ka tegay.
Laakiin marka haddii la tago hadda gurigiina meesha ku yaal waa taqaanaa soo maha, Isma? Waa tegi kartaa hadda Soomaaliya tagto.
Wallahi hadda Waa ceelashaan joognaaba marka aniga ka tegay kadib dagaalaab ka dhaceenba. Waxa waaye reer 11-ka iyagoo deganaa ogaa an 2019-ka ayagoo ceelasha deganaa ugu imaada. Marka dagaala ka dhacay waa laga soo wada tagay reerkii markaan ku ogaa ayagoo hadda
Hadda yuu la degan yahay?
Hadda hadda ceelasha hadda Soomaaliya muu joogaa ninkaa Maslax Maslax joogta hadda Maslax?
waxaan hooyada ma Ana Soomaaliyaan joogaa Muqdisho waxaan
Ceelasha biyuhu joogaa.
South Africa waaba ka tagta miya?
ceelasha biyaha. South Africa laba kun toban iyo sagaalkan.
Hadda wuxuu kuleeyahay, waxaa kuleeyahay ciddi waxaan ku ogaa markaan ku ogaa uu leeyahay, wuuna haddana wuu joogaa.
Maya, waxaan ka hadlaa South Africa markaan, South Africa markaan, maya Maslaxa, ma ii fahmin, ma ii fahmin. Waxaan ku dhahay South Africa markaan aadayo, markaan kasoo tegay 2011-da ahayd, marka iyadoo nabadan ka tegay oo la wada degan yahay, dadka isku faraxsan yihiin kasoo tegay. Marka 2014-ta marka dagaalka dhacay, 2014-ta marka dagaalka dhacno South Africa joogo, ma garatay?
Haye.
Marka reerkan markaan ku ogaa, marka waxbaa ii sheegay waa kasoo guureen, waxbaa ii sheegay ceelashiisa.
Hooyo aawe? Hooyada aawe?
Hooyo waayo ii sheeg waa joogtaa hooyo.
Walaalo meeqaa qabtaa?
Waxaan nahay ii sheeg shanaan nahay. Waxbaa ii sheeg hal gabar iyo afar wiilaan nahay.
Adi marka intaas hadda aad joogtay Soomaaliya 7da sano maxaa qabanaysa?
Sax.
Sama guriga dhex fadhiisay?
Wallaahi bilaa waa iska baxaa. Waxa waa ii sheeg waa iska galbiic, waxaan iska aadaa salaxaan iska aadaa 10 sac badii la gaaro. Waxa waa ii sheeg salaxaan iska aadaa.
Maxaa ka qabataa?
Kubadaasaa iska daawadaa. Marna waxaa la qabtaa koob oo waxaa la qabtaa ceelish dhexdiisaa la qabtaa. Marna waxaa la qabtaa koob ceelish iyo Xamar u dhexeeyaa la qabtaa. Mar qaar xitaa kuwa u dheela qaranka Soomaaliya u dheelaa lasoo wadaa, ceelasha la keenaa, kuwaasaa iska daawo jira.
Ninka ganacsada ahaa, ninka ganacsadaha banooniga kaaga dhintay hadda adi.
Waa banooni iska daawada ilaa qofaan shaqaysi karnaa noqdo, qofaan shaqay adinteeda kale xitaa waxaan isku arkay xataa ani markaa xanuunsada kadib waxa waa cabsi badanaa isku arkay, cabsi badan waxaan arkay.
Isma walaal, waxaan ku weydiin lahaa mataqaanaa
Si fiican.
Maslaxow, waxaa ila haboon maadaama dee ninkan uu ninkaa xanuunku ama qadarku haleelay uu yahay qof lagu kalsoonaan karo oo dee ma garanaysa isaga waxaa laga yaabaa iminka wax badan inuu ilowsan yahay mogta.
Xaaladiisa Maalin balaminayna insha Allah. Maya, maalin aan balaminaynaa, waxaan samaynaynaa walaalaha hooyada Qof adi kaa warbixiya u baahnaa.
May haddaaba lala joogo inoogu dhiibi karaa qof Haddii aad waqti helaysid.
Maya. Hooy lambarkeeda idin sii kara, haddaa wici kartiin, hooy lambarkeeda idin sii kara.
Maya, iyadoo joogtaa
Hadda ma kula joogtaa hadda?
Dee hooyo waxa, dee hooyo waxa guriga kula joogtaa.
rabnaa, iyadoo joogtaa.
Hadda ma kula joogtaa?
Maya, guriga ma joogto. Hooyo waxaa
Adintaa wacdid, adintaa wacdid, imo ma dhihi kartaa bare.
Maya, suuq leeya waay.
Wiilka mideeda kale dudublaa raabti waaya.
Dudublaa hooyadii wilib oorade ooradeen.
Yaa soo sheegay Bismillaahi hadana.
Wilib ooradeen waay.
Balaag ma joogaa?
Ee shaluu noo imaadana wiilka shalaa waraysa.
Ah, shalay.
Baa kuu sheegaysa maqlaysa.
Balaag wiila abtuu tahay joog ka soo bax.
Wiilka waa waaye asagana gidire ay kare gidire
Ana gidir karan lahaa murasada.
Gidir
Gidir karan lama, gidir karan la.
Mursadihii aawe? Mursadihii waa
Isaga gidir karin la waaye. Haa, hooyadiisna waxaa
Hooyana duduble waay.
Maxaa noogu anaga rabtaa? Anaga waxaa waaye inaa quraan lagu saara miya?
Ana waxaa rabaa quraan isku saara inaa Si fiican rabo inaan quraan isku saaro, laba neef oo kale inaan qalo, si fiican quraan isku saara.
Haa, wiilka dhibaa haysta warkiisa dhaafka haddaa aragtaan xitaa.
Adi labada neef yaa kugu xukma marka in la qoro? Haddaa quraan la saarayo, xoolo in la kala qasab miya?
Wallahi waxaan is dhahay si fiican isku quraamay is dhahay maadaama
Maslaxow dee ninku nin lacag haysto oo taajir u ahaan jiray moogtay gobonimadii iyo wuxuu xasuustaa wixii
Meeshuu ka dhimanaa baashaa weli ku duxaysa.
Wixii baa xasuustaa.
Laba neef, laba diiq dhow walba xataa laba neef, micnaha baasha cad koraa ka goosatay, ma fahanti?
Maya, hal neef xitaa okay waaye, hal neef
20 culum, 20 culum oo kale rabo dhexda ka fadhiisto, 20 culum oo kale dhexda ka fadhiistaa rabaayo, si fiican leegu tufaa rabaa, ma garatay? Kadibna aan shaqo tago, aan shaqaystaa rabaa.
Ninkaan sabtida noo yimaado, Katrina, nin xanuunsan waa ujeednaa, sabtida noo yimaado. Dee hooyo hadda joogin, hooyada iyo walaalka.
Hibaaq hibaaq hibaaq.
Hooy, may, hooy lambarkeeda idin sii karaa, hooy lambarkeeda idin sii karaa, waa wici kartaa.
Hibaaqay sabtida ha imaado u sheeg wiilkii hibaaq iyo wiilka marka wiilkaas quraan saarno
Hibaaqay ku fiican yihiin, hibaaqay.
Fiicnaa weyna soo wiil ahaa weerar u ahay ma.
caafimaado. Asagii
Fiiri.
Marka waxaa caafimaado Gabarna in lagugu daro waa u malaynaa, waa rabi lahayd, sax?
asagii hibaaq insha Allah barakallah. Waa hibaaq, waa hibaaq.
Haddii caafimaadeen gabar leegu daro diyaar ah waay.
Gabadhii heshaaba nasiib lehe.
Horta gabadhaan follow garay, hibaaq la dhahayo, hibaaq follow garay.
Ninka quruxda badanoo. Maya, fareenana shala isfalow garayn.
Waa dhamaatay,
Naaga ma shukaansataa hadda?
Maya, walaa hadda naaga ma shukaansado, waxaa waaye waa iska cibaadaystaa, waxaa waaye kubaddaasa iska dadaawadaa.
Ee, cibaadada kamid tahay shukaansiga dumarka, cibaado waaye ayada laftarkeeda moogta.
Xitaa qolkan xitaa maasha Allah waa la socdaa, qolkan qolka kheerka waay, maasha Allah waa la socdaa, dad badanaa ka caawisin, waa la socdaa, waa daawadaa.
Isma Ani waxaan kugula talinaa qur-aanka markii lagu saaro guurso.
Si fiican, si
Midda kale shaahwada ku gubaysa, fiiri baasha laftarkeeda waalida qayb kamida waay.
Guursadaa sheegaysa maxay wayba ag fadhisaaye, maxaa idinka qaldan? Wiil gabadha u daaweeya.
Hibaaq oo ku daaweynaynaa inaad gabadh wiilka walaalkaa hibaaq oo maanta noo keensatay, wiilay noo keensatay xanuunsan. Marka insha Allahu tacaala horta fataxada u mara, Allahana isku barakeeyo, asaga horta Allaha caafiyo.
Yani dhibaato haddaan gelayo cidna igama dhibaato, haddaan gelayo meel walba qori baa ii yaala, laakiin walaalow ma gelin oo waxaan isiri dhibaato gacantaadaas kugu dhacday, laakiin
Maama ree Xirsiyaa ka tahay adugu?
Anu ree Axmed Xirsi baana.
Ree Axmed Xirsinayaa ka tahay?
Reer Nuur Axmed.
Reer Nuur Axmed.
Haa.
Waxa ninka saa kuu galayna waxa hadda aan raadsanaynana waa inay Yuusuf Tikey, soo maaha? Tikey Jaamac.
Ina Yuusuf Jaamactiga waa ninka dhibaatada i baabi'iyey oo sidaa ii galay. Waxaan hadda Miidiyaha lagu soo galay inaad inta u yeedhaan ninkaasi wuxuu ii baabi'iyey oo saddexda sano ii jiidanayay, bal ada weydiisaan.
Ninkaas sawirkiisa ma haysaa? Ninkaas sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisa ma haysaa marka?
Gobolka haystay dhan inaadan ma dowlad baan la diriiri karaa? Ninkii gobolka haystay waxaa kale oo weheliyaa nin la yidhaaho Shiil Walfaaf oo reer Maxamuud ah oo meesha la igu dilay taagnaa oo waxaan oo dhan ka shaqeeyey.
Waxaas laguma weydiine. Sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisa YouTube ku jira waa dhigi dhahaye.
Maya, information bay siinaysaa.
Sawirada waa la helayaa, niman madaxa weeye sawirada.
Ah, labada sawirba u keen.
Facebook laga helaya.
Ninka adeerkaayo oo kuduu siiyey iyo ka kaleba, labada sawirba wiilashaada hadda u sheega soo bixiya.
Saan ku heli?
I dhegayso, ninkii guddoomiyaha gobolka lagu qorayaa ee xilligu ahaa 2012-kii iyo meelahaasu ahaa, waa la helayaa, ma garatay? Ninka kale oo aniga isii duudsiyey waa ninkii stationka haystay oo ciidanka dalbayay oo reer Maxamuud oo Shiil Walfaaf baa layahay. Waa ninka aakhiro ii diray, waa ninkii stationka haystay. Walaale, aniga ma dowlad baan la diriri karnaa? Dowlad ku duudsiyeysa oo xaqaaga ku tumanaysa miyaan la diriri karnaa? Ninka dhibaatadan ka shaqeeya asagaasna waa ka shaqeeya, kana waa ka shaqeeya. Meeshana dadkaa lagu dulmiyi jiray. Hadeer baan idin caddaynaya, ilaa 2012 ilaa hadeertaan dadka waa lagu dulmiyi jiray. Meesha station kama jirin, dowlad kama shaqaynayn, dad tuugo ah oo isbiirsaday bay dadkaani ahaayeen oo dadka dhiiggiisa banaysto, islaam aan ahayn. Dhibaatada aniga la ii geystay dad badan baa loo geystay, ma garata? Ninka Shiil Walfaaf la yiraahdo oo stationka joogay, iskool macalinna ahaan jiro, iskoolada macalinka ahaan jiray.
Waxaa marka rabaa maama i dhegeyso. Reer Xirsi.
Kusinaha Stationka ahaa asaga weeye ninka qariyey oo musqusha ku xiray Musqusha wiil reer biciidyahana ka soo saaray, gabadha adaa dilay, ha inkirin buu yidhi. Ma garat? Wiil reer biciidyahan oo meesha jooga, nin yar Sheeka yar.
Ii kaadi. Hal mar ii kaadi marka, maam. Waryaa, haddaa hoos joog, Niciimo Joker ha liigu jeergareeyo. Nimow dheh, qolkan ha igu imaata Niciimo Joker hadday joogto iyo dee wixii raaxirsiyaaba. Kolley mid xunoo abtiliibe, anuu rag waxaan ka aqaanaa waa abtiliibaha midkay dhahayeen futada weynaa, kaasna uma baahnin. Mataqaanaa maamo, mid kaloo waxaa jira Tikay Jaamaca Tikay ay dhahaane.
Waa isaga isku reer yihiin.
Waa taqaanaa soo maaha?
Aabihiis wey, soo maaha?
Ninka waa aabihiis miya?
Malaynay ama ilma adeer yihiin. Tigay awowgii ma ogtahay?
Hebel hebel tigay waa adeer aabbo ugu Toosan camal wey.
Adeer inuu yahay Inuu adeer u yahay iyo inuu ilma adeer yihiin ma aqaan.
Adkaatay. Wallahi billahi. Ninkaas sawirkiisaan kaa rabaa iyo telefoon numberkiisa, maamo. Dagaalka waa galaynaa si toos ah.
Waa dagaalka waa la gelayaa eedda macaan keen.
Intaan keenaynaa.
Labada sawir baa lagu helayaa.
Annagaa ku tusayna inaan halkan wada keenna ayagoo wada ordayo, gartaada halkan lagaga dhamaystee.
Waxaan keenayaa midka guddoomiyaha iyo kii kaloo Shiil Wafa, labada nin oo madaxda aniga i dhibaateeyey baan keenaya.
Anigu waxaan rabaa Yuusuf Tikey midka aad ii sheegaysay, Yuusuf Tikeygaas.
Wareera dee waxaa la-aanta walaala day. Ninkan guddoomiyihii gobolku ahaa ma og tahay? Waxaa laga helayaa marka, waa la helayaa haddii la baaro. Waa raadinayaa, lambarkiisana waa keenaya.
Bas, intaas ii raadi bas.
Marka goormaan keenaa?
Adigu beris wax ma noo soo laaban kartaa?
Haa, berita insha Allah, haa.
Lambarkeedana muxuu ahay?
Beritoole follow Isoo dheh.
Dahardiini hadda kolonta kula xiray, may fahmaysaa?
Ma kula xirtayba lambarka Daahirdiin muu hayaa?
Haa, lambarka Dahardiini hadda aan labadayada wada wacnay wuu iga qaban waaye.
Bas, waxaan kaa rabaa haddaba aniga lambarka luuq iisoo dhig, adiguna Xubadheere isoo follow garee saan kuu soo helo.
Haa, lambarkayga miyaa luuqa kuu soo dhigaa?
Haa, lambarkaagaad luuq iisoo dhigaysaa.
Haa, luuqa soo dhig.
Beri Subaxdii meeqa saaca noo imaanaysaa, mataqaanaa?
Hee walaale.
Adigu waxaad alcamuum markay halka saaco subaxnimo kuu tama garanaysaa?
Haa.
Xilliyadaasoo kale isku kaa soo aadinaysaa, followna isoo dhah hadda, isoo follow garee.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Xirse oo reer Maxamuud saas u waabsanayo waa aakhiri gad waryaaniyo ilaa Cumar Maxamuudku waaba eberkoodba. Marka la leeyahay reer Maxamuudkaa xabad kulo, bal gabar in adeertooda magaalada.